Naaya soo cara, naagta Rayaan Bajaaj la dhahaya waaba naag waalanba, naagtu waaba naag doqonaba. Soo ayadii shir dhan oo maanta xalay Africa oo Kenya ka dhacayay oo dadkoo dhan kasoo qayb galeen oo ummadda Ilaahay iskugu timaaday, soo ayada horteeda kale annagu natural ma nihina, maxay ahayd, kulligan kiimika isticmaalna, waxaan waa kiimiko.
Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali social media ku jira ee milyaneer noqda. Haddii ay Rayaan
Qoftii Rayaan Bajaaj ahayd waa lagu dhegan yahay. Soomaalidu waxay leeyihiin sharafteenna ayaad ku ciyaartay. Bal dadkii ka soo hadlay arrinkeeda aan kula wadaagayaa. Horta maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa, waxaa jira show lagu qabtay magaalada Nairobi habeenkii aan soo dhaafnay. Showgaas qof walba iyo talentigiisa ayuu soo bandhigayay. Ayada marka waxay tiri, aniga caddaantana aragtaan caddaan natural ah maahan ee waa caddaan aan aniga samaystay. Dadku waxay yidhahdeen marka sharafteenna ayay hoos u dhigtay gabadhan haddaan nahay Soomaali. Ayada waxay ka ahayd product, yani waxyaabaha iyada iibisa ama productiga iyada iibisa inay u samayso xayeysiin, wax kale kamaysan ahayn. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdeen naagtan annaga sharafteenna ayay ku ciyaartay. Bal dadka ka soo hadlay arrinkeeda ayaan kula wadaagayahay. Muuqaalka like inoo saar, commentigana adiga ra'yigaada nala wadaag. Intaan dadka ka soo hadlay arrinkeeda kula wadaagin, bal arrinka lagu haysta ila daawo.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This skin call.
Ni skin product.
Yeah.
So najipaka ama nakunywa?
Utapaka. Hakuna mambo ya kukunya.
Eh?
Hakuna mambo ya kukunya.
So lazima mnipate mtu anipake mpaka huku mgongo.
Of course. Your partner.
How many days?
Utapata 7 days to 3 days result.
Halkaas waxaa kaaga cad inay ayada xayeysiin sameynayso. Waa saa aniga muuqaalka u fahmay. Waxayna tiri caddaantana aragtid oo aniga caddahay waa caddaan aan chemical ku keenay. Ninka waxay ku leedahay marka maku caddeena oo kale, just like iyada xayeysiinay sameynaysaa. Dad badanaa ka carooday inay sidaa tiraahdo. Qaar ka mid ah kuwa macquulka ah ayaan kula wadaagayaa.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This skin call.
Ni skin product.
Yeah.
So how many days?
Utapata 7 days to 3 days result. Yeah.
Naaya soo cara, naagta Rayaan Bajaaj la dhahaya waaba naag waalanba, naagtu waaba naag doqonaba. Soo ayadii shir dhan oo maanta xalay Africa oo Kenya ka dhacayay oo dadkoo dhan kasoo qayb galeen oo ummadda Ilaahay iskugu timaaday, soo ayada horteeda kale annagu natural ma nihina, maxay ahayd, kulligan kiimika isticmaalna, waxaan waa kiimiko. Naa inkaar qabta, xaggee isku ceebaysay? Xageebaad annagoo dhan noo ceebaysa? Mideeda kale, Afrikaankan jaaniska nagu wada raadinayo oo awalba jalaska naga ahayo naga masayrsanaa, xageebaad noogu soo jeedisay? Miyaad xanuunsanaysaa? Hadda kahor anigu waa taa video waa hadda kor kasoo duubay meesha shaqadeeda. Gabar Turkiyada maalin waxay ugu tiri gabdhaha Soomaalida, naag Etoobiyana isla joogna, waxay dhahdaa naagaha Soomaalida waa naaga aad u qurux badan bay tiri, waan ka helaabay tiri, aad bay u qurux badan yihiin, Afrikaanka way ugu qurux badan yihiin. Naagtii intay soo bodo Etoobiyana hadda waxay tiri waxay qurux badan yihiin male, kulligood kiimika isticmaalaan oo isku cadeeyaan bay tiri, laakiin qurux caadiya male, ma qurux badna bay tiri sida caadiga, laakiin kiimika bay isticmaalaan. Magaraysa? Markaasaa ku irinaa waxaan kiimika isticmaalana male, waa u dhalanay, orod shaqo yeelo. Marka ayagoo awalba sidaas ay taagan yihiin oo awalba naga masayrsanaa oo waxbaba maalin kasta nagu caaya, kiimikaad isticmaashaan, midabka madowgaad la dagaashaan, maxay hayto, afrikaanimadaad ka carartaan, carab baa sheegataan, mana tiidin, iyadooba saas awal naloo caynayay, waaba tii tani public ka sheegtayba dee, public bayba ka sheegtay inaan annaga dhan feeg nahay. Waxaana videogaana waa arki doontaa, caalamkao dhan baa mar dhow nagu soo karbaashaya, meel kasta baa nolo kaga caayi doonaa. Naagtu miyay waalan tahay? Dad baa hadda waxay dhihi doonaan waxaas waa kalsooni. Kalsooni ma aha waxaas, waa doqonnimo iyo reebaadinimo. Ma garanaysaa? Kiimika adduunka inaa ismarisi maanta, wallaahi bilaa looma ogola aeroboorka. Hadda wadanka ani ku noola Jarmalka, aeroboorka xataa xabad yaroo boomaata inaa kasoo dejiso lama ogola. Waxaan kiimika weeye, qofka caafimaadkiisa uma fiicno. Dee afrikaannimadaadii oo inaad ka cararaysid bay tahay inaad saacadan inta kiimika isticmaalaa inta shir dad fadhiyaan soo hor istaagtay aad ka dhahdid reebaadinimo tii ugu weyneed weye iyo jaahilnimo weliba tii ugu weyneed, waana ceeb. Waxaas inaad dadka ka iibinaya ugu fahamtidna waaba kasii darantahay, dee dembibay kamid dembiyaday kamid tahay. Hadda gabadhaas waxaa laga yaaba dee wadanka waa iska Nairobi, wadan iska normal, laakiin adduunka horumar hadduu ahaan lahaa gabadhaa dembi bay geli lahayd, wasaaradda caafimaadka qabsan lahayd. Wallaahi bilaahi, inaa lilah, dhiiqay cagaha noo gelisa ay Ilaahay dhiiqa cagaha kuu geliyo. Rayaan Bajaaje, wax waalanoo fudud baa tahay, iga tag.
Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali social media ku jira ee milyaneer noqda. Haddii ay Rayaan Bajaaj waqti yar gudihii milyaneer ku noqon weydana, waxaan kuu sheega waxba kama jiraan.
Rayaan Bajaaj aad la wada socotaanba waa qofka ugu faraha badan ee Soomaali social media la dicaayadeeyo ama lagu dhegan yahay ama la aflagaadeeyo. Weligeedna dicaayadda iyo aflagaadada iyo xumaatada ay Soomaali la daba socoto ma ayna sabab u noqonin Rayaan Bajaaj inay ka caajisto baayac mushtarkeeda. Saad la wada socotaanba, Rayaan Bajaaj waxay kasoo bilowday businesskeeda kalluun, gabadh Soomaaliyeed oo da-yar aha oo baahi ay u geysay inay kalluumaysato noqoto. Maalinka maantana waxaa laleeyahay salon, waxaa laleeyahay baayac mushtaro, business fara badan baa laleeyahay. Arrin baa haddaba suuqa haysata. Habeen hore ay samaysay meel la isugu keenaya dadka caanka ah ee Kenya ku nool ayay soo istaagtay, waxayna sheegtay colorkeedu inuun ahayn natural.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This is chemical.
The skin product.
Yeah.
Soomaalidu sida u dhannaayeen haddaba waa ay soo wada qaateen, waxayna dhaheen wayna ceebaysay, way is ceebaysay. Hadalkaas wuu hoos maray, kama ayna fikirin. Way ka fikirtay Rayaanna. Kollay qof personal u garanayo oo caadi ula hadlay wuu garanayaa aqliga gabadha ku jira. Gabadhan way ka fikirtay, waana hadal ay ugu talagal ay u samaysay. Maxaa haddaba faa'iidahoo kasoo galaya? Kow, horta xayeysiin bay u samaysay baayac mushtarkeedii oo Afrikaantii iyo Kenyaatigii iyo dadkii meesha ku noo joogay ayay ka dhaadhicisay colorkeedu inuu wax bedeli karayo ama waxa ay iibiso businesskeedu. Inay iyadu is aflagaadayso waxay ka hormarisay businesskeeday ka hormarisay inay iyadu is aflagaadayso, colorkeeda ay ku sheegto inuuna natural ahayn. Waa kow. Waa midda labaad ee gabdhahan ka hadlaya ama ummadda Soomaaliyeed ee ka hadlaya ee social media ku jira ee kule way isceebaysay, maxay uga hadashay arrinka? Iyaga laftirkoodu waxay sababtay Rayaan inay promote u sameeyaan businesskeeda, waayo the more oo laga hadlayo oo laleeyahay maxay isu ceebaysay, colorkan ay ka sheekeynaysa ismarisay muxuu yahay, waa the more oo ay dadku ogaanayaan Rayaan inay iibiso color noocaas oo kale ah. Waa the more oo dadku ay ogaanayaan, dadka xiiseeya ama rabay inay ogaadaan meelaha laga helo waxyaabahan la isku cadeeyo ama dawooyinka noocaas ama kareemada, the more oo ay ogaanayaan Rayaan inay salon leedahay. Waa the more oo ay ogaanayaan inay Rayaan wax fiican oo iyada laftirkeeda bedelay. By the way, gabadh qurux badan oo color qurux badan si rabaaniya Ilaahay uu u siiyey weyaan Rayaan. Marka colorka quruxda badan ee Ilaahay uu siiyey waxay kaga faa'iidaysanaysaa inay businesskeeda ku xayeysiisato. Waxaad ogaataan, the more oo aad ka hadashaan gabadhaas waa the more oo dad aan ogeyn businesskeeda aad ogeysiinaysaan. Rayaan waxay noqon doontaa milyaneerka ugu horeeya ee Somali social mediaha ku jira. Midda kaleeta ee Rayaan ka caawinaya businesskeedu inuu noqdo mid guuleysto oo milyaneer ay noqoto ayaa waxay tahay Rayaan waa good entertainer weeyaan. Intaasoo kun oo jeer baad aragteen Rayaan oo lagu dhegan yahay. Weli ma ayna dhicin Soomaali gabadh nin kii furayle waxaan u casho sharaf baan u samaynayaa maadaama Rayaan markaa waa good entertainer. Intaasoo kun oo jeer baad aragteen isagoo lagu dhegan yahay. Even xataa dad waan soo qarxinay labaad aragteen. Weligeed ma ayna liicin. Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa milyaneerkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Taana iga soo qora, waad arki doontaan indhihii nooshana ayay Rayaan oo shalay kalluun iibin jirtay hortiina milyaneer ku noqon doontaa. Halkaa meel ku qorta.
Ma anfacay be. Maxaa fashiyaa la yidhaahay akhwaanaysay ahaantaa waay Rayaan Bajaaj ad waxayeesiis ma u baxda mise waxaa u baxda wax ba'si macbuudal arliyo us xayeesiis hadii u baxdi umadaaneet oo isfiiqan yahay muroole camleed eh maa facshiratul fadeexa dhex dhigay akhwaane say ahaantaa waay. Aday kareenka adii xayeesiisees kareen oo waxaan hayaa oo 3 beri dadku cadaahayaan dhahdi ma ahinay adigii naftirkaa ma iska bilaabey cadaanta igu arkoos camaleeti waxwaaye kii waaye natural ma ahan, kareem waaye oo 7 maalin iyo 3 maalin la marsaayo ma anfaceys bay akhwaan say ahaantaa waay. Yaa adiga kareen haddii suuqgeen ahaan ah u aadi meeshaaneeti ummadii waa u dhalan dhahay oo isfiiqay habeenkiin bacda iyo iskaashada dhexgalaay maa fadeexeyse. Hadda waa kana yaa naga yeelay unuka yaa naga yeelay marmarkoo Afrikaananka baxnaa waryahoy Carawaan sheeganaya yaa naga aaminaya. Hadda waa kanaya ha ii baxda makaroofan ha ii qabsato ku tahay bacdeenna ha ii garaangariso waxaaneet aa ujeedad natural ma ahaan say ahaantaa waa ay akhwaan uswax hadii la xayeesiisaayo cashiratul fadeexa maa sameeyey macnaha ad wax xayeesi haddii u baxday oo wax lees u xayeesiiseesid hadiinba oo saan laysku falooy akhwaane ma laysku naxariisahayo say ahaantaa waay. Ayaa umadaaneed inay habeenkii isxirxiraan ee maalintiin dhahayeen waa u dhalanay waryaaho madoogi dhanay inkiraayeen adigii bag iyo balaf ii dheh shuka madow iyo tarxadeed iyo qaad makaroofan iyo qabso alahaas dad meesha dharaaran iyo hordhe ninkoo usiba oo naftirkiis maankaal meel la dhigi u egay bixibi iyo tiribo. Waxaan aa ujeeda cadaanta neeta unug ma u dhalanin say ahaan waay akhwaan. Uswax hadii la xayeesiisahay Soomaaliyaasha dhan ma la facshiraa ma anfacees be say ahaantaa waay.
Waaye weena ceebeesi weena yeeshi runta lee banii laga sheegaya idinkana saan dhan a u fade u daldalmoosiin. Maxaa ka wadiyey tan maxeesaa noo yeeshiyey? Beemaniiga sheegin akhwaan yaal say ahaantiin waay hubka hoos aloo dhigo inaa isfiiqdeen beemiya. Sorry, waa iga soo fakatay. May ala isfiiq muxuma, laakiin dadka oo dariskii unug ufaaneen oo aniga qurxanaa dhiile maa la geeyaa, maa warkeen loo geeyaa, sirteena maa bixiyey. Ee Rayaani akhwaani mabla isku halee karsay ahaanta waa sirta oo dalka oo bixiyo saab iyo dadkee macbuudal aliyo tanna waa ii dhinaad had shuka madow waxay u gashataba sirta oo Soomaaliyaasha inaa bixisid ma oo Afrikaanta u geysid ma anfaceys walaa aqwaan luuqa qabtaa rabtaa adabgo.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This skin code.
The skin product.
Yeah.
So how many days?
Utapata 7 days to 3 days result.
An influencer. Yeah. I campaign against bleaching products because most
I'm natural, I'm chemical. Qalinji Soomaali iyo Rayaan Bajaaj maxaa ka leedihiin? Rayaan Bajaaj ababaa dhahda meesha noo istaagtay, waxay iska soo jartay chemical ahay. 3 maalin baa aniga result ku keenay iyo 7 maalin. Abaay, maxaa noo ceebeynaya? Sharafta Allah kaa qaada, sharaf malihidi. Afrikaantan iyo Itoobiyaankan hadday nala dagaalsan yihiin, waxay dhahayeen Soomaalida natural ma ahan, way iscadeeyaan, quruxdan uma dhalin, Afrikaannimaday ka cararaan, madowgay ka cararaan ay dhahdaa. Waana been maan, waan ka cararaan. Anigan waxaa dhahayna maya, waa u dhalanay. Babligaaba ka sheegtabo. Teeda kale Ingiriisaa ku hadashay, cadaankii oo dhan wayna fahmayaan because cadaanka Ingiriiska ayada uga hadlaan waqti way yaqaanaan badanaa. Cadaankii oo dhan baa nagu soo jeedisay Rayaan Bajaaj ma cabsanta, maxaa kaa qaldan? Laakiin Qalanji Soomaali dad ku naxsan, an Qalanji Soomaali quruxay ila tahay. Wallaahi bilaahi, naag walbo is cadeyso meelay kasoo laabato ma joogto maahina, xaalad xun ay ku sugan tahay. Gabar walbo is cadeyso xaalad xun ay ku sugan tahay, laakiin is cadeyska 3 sano 4 sano hadaa wadadid meelaa kasoo laabato ma joogto. Waa guwanay, waa madoowaanay, way bahdilmay, halahaasay ka carareen. Anaad filterka haddii iska qaada ma lii arkaayo mawid, waa nima cadiye, dadka madmadoobaa ku jira. Leer ma haysti, filtera marka leer ka dhigtaa. Haddaa filterka iska qaada cid i arkaysa malaha. I'm natural, okay? Marka qof madow wax ka qurux badan ma lahan. Naag walbo is cadaysana midabkeeda way u shalaynaysaa, shalaaytay taagan tahay, laakiin meel ay kasoo laabato ma joogto. Xaalad xun, jeexjeex, gugubnaan, xaaro, madow, wasaq. Naag is cadaysa ugu imow. Laakiin Rayaan Bajaajaysaa noo gashay, weji iyo wanaag ma lihid, weji iyo wanaag ma lihid. Waana bahdish Afrikaanka, Itoobiyaanka iyo Suudaaneyska hadday nagu jeesteynayaan bes way noo dhamaatay. Laakiin Qalanji Soomaali, oh my God, I like it. Kalsoonida lagu sheegayo waa naftaada inaad ku kalsoonaataa. Dad baa inay dadka qanciyaan, inay dadka iska dhaadhicinayaan. Dadka labiskayga dadka ma ka helin, isteelkayga dadka ma helin, midabkayga dadka ma helin, dad unbay qanciyaan. Aqas kuwaasa ugu xun adduunka, dad ay u bahdilan yihiin. Laakiin naftaada ku kalsoonow, saa adiga rabta u labiso, saa adiga rabta u xarakay, saa adiga rabta u hadal. Team natural gacanta taaga, team chemical maxaa leedihiin?
Rayaan Bajaaj ani ka ahaan markaan ra'yigayga ka dhiibto arrinkeeda, horta ayada waxay ka ahayd xayeysiin oo xayeysiin ayay samaysanaysa. Actually horta gabadhan waa gabadh caqli badan, ganacsigana aad iyo aad ayay u fahantay. Markii dee aad product aad soo saartay aad xayeysiinayso, xumaanta uu leeyahay ama waxyaabaha uu keeni kara oo side effectiga ah ma sheegaysid. Meesha showga lagu qabanayay qof walba iyo waxyaabaha uu talent u leeyahay ayuu soo bandhigayay. Ayad waxay tihi marka dabcan aniga caddaantana arkaysid ma ahan caddaana u dhashay, waana run oo caddaanta hadda Rayaan Bajaaj ka muuqata caddaana u dhalatay ma ahan.